Sannadihii u dambeeyey waxaa socday dadaallo lagu doonayay in dib loogu kiciyo warshadii sibidhka ee Berbera, iyadoo soo martay marxalado kala duwan 10kii sane ee u dambeeyey. Haddaba hawsha dib u dhiska oo gacanta ay ku hayaan shirkadda Berbera Cement Group, oo ah shirkad ay ku midoobeen ganacsato kala duwan oo ah kuwa ugu mugga weyn Somaliland, kuwaasi oo qabtay shaqooyin badan oo la taaban karo oo dib loogu dhisayo warshadda. Sanadkii 2019kii, shirkadda Berbera Cement Factory waxay heshiis horumarsan la gaadhay shirkadda Sinoma oo ka mid ah shirkadaha sameeya warshadaha sibidhka ee adduunyada kuwooda ugu waaweyn oo laga leeyahay dalweynaha Shiinaha, iyagoo ku heshiiyey bixinta adduun lacageed oo dhan 120 milyan oo dollar, kaasi oo lagu dhisayo warshad maalintii soo saaraysa 3000 oo tan oo sibidh ah. Nasiib xumo, waxaa yimid musiibadii COVID-19, kaasi oo meesha ka saaray heshiiska labada shirkadood ay isku ogaayeen kabacdi kor u kicii asxaarta caalamka ee uu keenay cudurka COVID-19. Guddigu waxay dib u bilaabeen dadaalkii ay ku jireen muddada badan. Sanadkii 2020kii ayay bilaabeen dardargelinta hawsha. Daraasad cusubna waxay ka sameeyeen warshad tii hore ka yar oo ah 2000 oo tan maalintii. Dhammaanna waxay hirgelisay shirkadda Berbera Cement Factory daraasaadkii loo baahnaa, ayagoo khubro kala duwan ku howlgeliyay warshadda, kuwaasi oo ka kala yimid daafaha dunida. Waxaana lagu guulaystay qorshaha warshad dhammaystiran oo 2000 oo tan soo saaraysa maalintii, taasi oo ay ku baxayso lacag dhan 100 milyan oo dollar. Sidoo kale, shirkaddu waxay dadaal badan ku bixisay ilaalinta dhammaanba dhulkii warshadda iyo qalabkeedii kala duwanaa oo 20kii sane ee u dambeeyey ay mas'uul ka ahayd ilaalintooda. Halkani waa dhulka dhoobada. Waa dhul aad u ballaadhan oo loogu talagalay in la isticmaalo waa haddii loo baahdo. Waana mid muhiim ah marka loo eego qaybaha kala duwan ee sibidhka amaba sibidhka la isku qaso. Waana dhulka ugu fog ee ay leedahay warshaddu. Dhulkan ayaa ah dhulkii ay hore warshaddu u lahayd, iminkana u diyaarsan in dib loo isticmaalo haddii loo baahdo. Waqti xaadirkan waxaa soo dhammaaday dhammaanba daraasadihii kala duwanaa ee warshad cusub oo bro ah, taasi oo laga hirgelin doono isla dhulkii hore ee warshaddii hore ku taalay. Warshadaas oo ay ku kici doonto adduun lacageed oo dhan 100 milyan oo dollar. Sidoo kale, guddida waxa u qorshaysan in warshaddii hore iyadana la kiciyo, lagana bedelo qalabka ka maqan qaarkood oo uu waddanku yeesho laba warshadood oo isbarbar yaalla. Haddaba iyadoo laga duulayo taas, waxaa socda howlihii hordhaca u ahaa dibdhiska warshadda sibidhka oo ay soo codsadeen shirkadaha dhisi doona warshadda, sida waddooyinkii ka baxayay warshadda oo dib loo dhisi doono, howlaha nadiifinta warshadda gudaheeda iyo sidoo kale arrimaha laga maarmaanka u ah hawsha dibudhiska warshadda, sida qodista ceelashii warshadda, arrimahaasoo dhammaan iminka la qabtay. Halkan idiin muuqata waa deegaanka ay ku yaalaan ceelasha ay yeelanayso warshaddu, waxaana laga qoday afar ceel oo mid ka mid ah hadda la dhammaystiray, halka saddexda kalena gacanta lagu hayo. Waxaana shirkaddu ay xilli horeba ay ka diyaar garowday baahida biyood ee warshaddu ay u baahan tahay, sida ay daraasaadku sheegeen, waana sababta ceelashani loo hirgeliyey. Shirkadda sibidhka ee Berbera ayaa iminka xafiisyo rasmi ah waxay ka furan doontaa dhammaanba gobollada Somaliland, iyagoo markii hore ku lahaa xafiisyo magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, waxaana la filayaa in sida ugu dhaqsaha badan hawsha loo bilaabi doono dhowaan. Shirkadda Berbera Cement waxaa ku bahoobay ugu yaraan 53 shirkadood oo waddaniya, kuwaasi oo ka soo kala jeeda dhammaanba gobollada Somaliland. Shirkadahan qaar ayaa muddo dheer oo ka soo bilaabantay ilaa 2007dii waxay ku soo jireen riyada in dib marun loo kiciyo warshaddii sibidhka ee Berbera. Shirkadda Berbera Cement waxaa maamula board guud oo ka kooban 7 xubnood. Mabaadi'da asaasiga ee shirkaddu waa inay dadka reer Somaliland iyagu kacsan karaan warshadda, iyagana ay tahay in loo tixgeliyo, iyagoo dhowr jeer ka diiday maalgeliyaal shisheeye inay warshadda kiciyaan, islamarkaasina ay ku yeeshaan sheer ka badan 50%. Shirkaddu sidoo kale waxay ku faradeegtay aaminsanaanta in hal warshad la sameeyo, taas oo waddankoo dhan faa'iido buuran ugu jirto.
Guud ahaan dhulka iyo kheyraadka ay haysato warshadda sibidhka ee Berbera ma haystaan dhammaanba warshadaha sibidhka ee nala jaarka, sida warshadaha ku yaala Cumaan, Itoobiya, Kenya iyo Uganda. Mashruucan haddii la hirgeliyo waxaa looga adeegi karaa dhinaca sibidhka guud ahaanba geyiga Soomaalida iyo qaybo ka mid ah Bariga Afrika. Mashruucani waxa uu si weyn wax uga bedeli doonaa dib u dhiska waddanka, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn, sida jidadka, dhismayaasha iyo kaabayaasha kale ee u baahan sibidh tayo leh. Sidoo kale mashruucan waxaa fursado shaqo ka heli kara kumanaan dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah, si dadban iyo si toos ahba, waana faa'iido ballaadhan iyo fursad u soo hoyanaysa guud ahaanba bulshada Somaliland. Fursadda mashruucani waxay baajinaysaa Somaliland lacagta adag ee malaayiinka ee sibidhka lagaga soo waarido dibadda, waxaana guud ahaan mashruucani ku jira fursado fara badan. Ganacsadayaal badan oo reer Somaliland kuwooda safka koowaad ayaa la diyaara maalgelin iskooda si loo hirgeliyo mashruucan. Dowladda Somaliland ayaa iyaduna furfurnaan badan ka muujisay maalgelin heerkan le'eg, iyadoo la diyaara wixii taageero ee xaggeeda. Dhowr jeerna madaxweynaha Somaliland uu ku celceliyey ahmiyadda uu leeyahay mashruucani. Haddaba mashruucan waxaa hor yaalla caqabado kooban oo ay ka mid yihiin waddankeennu waa waddan aan la ictiraafsanayn, taasoo ka dhigaysa mid aad u adag la tacaamulka baananka adduunka iyo shirkadaha caalamiga ah. Fahan la'aanta ka haysata dadkeenna mashruuc baaxaddaas le'eg, taasi oo dib u dhigaysa maalgashi gudaha oo ka yimaada dadkeenna. Iyo tan saddexaad oo ah tartan aan ku salaysnayn waaqiciyadda oo shirkado maxalli ay bilaabeen, iyadoo la wada ogsoon yahay in mandaqadda iyo waddankeennuba keliya qaadi karo hal warshad oo sibidha. Si kastaba, warshadda sibidhka ee Berbera haddii la dhammaystiro waxay noqon doontaa il muhiim ah oo u soo kordhay Somaliland, waxaana laga maarmi doonaa in sibidh dambe dalka dibaddiisa loo doonto, waxaana isku filnaansho buuxa laga gaadhi doonaa dhanka sibidhka, inagoo weliba helayna mid ka tayo badan kii dalka dibaddiisa laynooga keeni jiray. Sidoo kale waxaa kordhaya shaqo abuurka iyo dhalinyarada ka faa'iidaysanaysa fursaddan dhammaanba gobollada Somaliland. Guud ahaan dib u dhiska warshadda sibidhka ee Berbera waa fursad iyo horumar ballaadhan oo u soo hoyday Somaliland.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.